Asalaamu calaykum. Umberto Eco baraha bulshada waxay xaqa hadalka siiyeen guutooyin doqomo ah. Waayadii hore keliya ka qaylin jiray baararka khamriga, wax saamayn ahna kuma ayna yeelan jirin bulshada dhexdeeda. Laakiin maanta ayaga iyo qofka ku guulaystay abaalmarinta Nobel isku darajo ayaa la dhigaa. Malaayiin qof ayaana daawato doqonnimadaas ay samaynayaan. Wuxuu ku soo gabagabeynayaa hadalkiisan: waa duulaanka juhalada, duulaanka doqomaha. Ku soo dhowaada casriga daanyeerta. Zamanka ay doqomuhu caalamka hogaaminayaan. Maanta haddaad dhex mushaaxda kayntaas aadka u weyne huwan baraha bulshada, waxa ugu horreeya ee kaa hor imaanaya waa duulaan guutooyin malaayiin ciidana ka kooban, guutooyinka doqomahaas uu sheegayo Umberto Eco. Waxay ka buuxaan TikTok, Facebook, YouTube iyo minbar walba wax lagu soo gudbiyo. Waxayna huwan yihiin magaca influencers, dad saamayn leh. Laakiin waa saamayn noocee ah? Saamayn xun. Bal arrinku kuma eka dadka lagu magacaabo influencerska ee kumanaanka ama boqolaalka kun ama xitaa malaayiinta ay ku xidhan yihiin. Xitaa dadkii caadiga ahaa ayaa isu beddelay mutatawiciin raqiisa sii faafinta doqonnimadaas ay faafinayaan dadkaas doqomaha, sida akawntiyada ashkhaasta caadiga ee Facebooka ee aad ku arkaysaan waxa aad aragteen. Dabcan maanta waxaan maraynaa xaalad aan 1000 mar ka fiirsanno in aan Facebook furno, bal in aan wax soo dhigno, asagoo qofku ka baqaayo ogna kumanaankaas gabdhahaas iyo wiilashaas isruxaayo ee aad u malaynayso inay khamri cabbeen. Arrinka cajiibka ayaa ah inay yihiin dad caadi ah, gabdho iskuul iyo jaamacadaad dhigto caadi ah, ama meel walba oo aad baraha bulshada ka marto aad ku taraanturoonaysa muuqaalada noocaasa. Alan Dono, ustaad falsafe Kanadi ah, wuxuu qoray buug muhiim oo huwan magaca Nidaamka Doqonnimada, Nidaamka Tafaahada. Wuxuu leeyahay doqonnimada ama safaahada dadka maalayacniga meel walba ayay qabsadeen maanta, xitaa dhinaca siyaasadda. Wuxuu asaga tusaale ahaan usoo qaadanaya Donald Trump oo ka mid a dabcan hogaamiyana guutooyinka doqomaha, laakiin dalkaas weyn muddo 4 sane ee hogaamiyey. Donald Trump haddii uu issharxi lahaa, tusaale ahaan haddaan dhahno wakhtiga aan ku safarno 70-meeyadii ama 60-meeyadii, hadduu issharxi lahaa cid dooran lahayd ma lahan, sababtoo ah casrigaas wuu ka duwanaa casriga hadda aan joogno oo casrigana lagu tilmaamo casriga daanyeerta. Sida tusaale ahaan ereyadii uu adeegsan jiray malaayiin qof hortooda Donald Trump, in uu sidaan u hadlo, ummad dhanna sidan u bahdilo, isagoona adeegsanaynin wax diblomaasiyad ah.
We protect Saudi Arabia. Would you say they're rich? And I love the king, King Solomon, but I said, "King, we're protecting you. You might not be there for 2 weeks without us. You have to pay for your military."
Dhinaca xitaa saaxada Soomaaliyeed waxaad arkaysaa dad huwan magac xubin baarlamaan ama xitaa wasiirada qaar markay kulan leeyihiin aad u malaynaysa carruur dugsi hoose fadhida. Qaylada, ixtiraam la'aanta, qiyam ma jiro. Xitaa qaar ka mid ah in ay sheegeen inay hebel u doorteen inuu xoogaa lacag bixiyey ama inuu reer hebel yahay. Dadkaas waxaa la rabaa inay ummad hogaamiyaan, waqtiyada doorashadan ay ku sii xisaabtamaan ayagoo og inay xoogaa lacag xaaraan helayaan. Ku soo dhowaada casriga daanyeerta. Alan Dona wuxuu leeyahay sidoo kale maanta dad ayaa diyaar u ah in ay caan noqdaan, wax walba iyagoo diyaar u inay sameeyaan. Dabcan waa wax xun, muhiimaddu waa inay caan yihiin, in ay nalalka ku aadan yihiin. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaadanayaa nin lagu magacaabi jiray Herostratos, Griigii hore, ninkii gubay macbad qadiim ah oo maanta ku yaala dalka Turkiga, macbadka Artemis oo ka mid ahaa toddobada cajaabi adduunka. Wuxuu u gubay si uu taariikhda u galo in buugaagta lagu qoro macbadka Artemis waxaa gubay Herostratos. Maanta dadka lagu magacaabo influencerska muhiim uma ahan in waxaas ay samaynayeen ay wanaagsan yihiin ama xitaa ay xun yihiin. Muhiimaddu waa in la daawanayo. Waadna aragtaan inay kusoo celceliyaan like saar ama dislike saar, yani xitaa ay cay. Muhiimaddu waa inaad i daawanaysa meeshana aad joogto. Haddaba waa maxay xaqiiqada dadkaas doqomaha ah? Wuxuu leeyahay buugga, dadka way iska yaqaanaan wayna kulmaan, maadaama shimbirba uu shimbirkiisa la duulo. Wax badan ayaad maqashaan kulanka yuutubarada, gaar ahaan caalamkaas kale, inkastoo xitaa Soomaalida qaar ay sameeyaan. Dadka ka qayb galana waa dadka ugu liito, laakiin ay malaayiin qof daawadaan, huwana magaca YouTube influencer. Alan Duna wuxuu leeyahay jumlo ah: weerar dhab ah ayay soo qaadeen dadkaas sufahada ah, guutooyinka doqomaha. Meel walba Ayay naga soo weerareen, ayuu leeyahay maanta. Doqonnimadu waxay gashay meel walba, xitaa dhinaca heesaha. Markaad fiiriso bulshada Soomaaliyeed, markaan ka hadlayno 20 sano, 30 sano ama 40 sano ka hor, tusaale ahaan, heesihii la qaadi jiray iyo kuwa hadda la qaado isbarbardhig. Isbarbardhig midhaha heesihii hore iyo kuwa hadda la qaado. Isbarbardhig dadkii heesi jiray markii hore iyo kuwa hadda heeso. Marka koowaad, inaad maanta yani fanaan ama fanaanad noqoto uma baahnid inaad tahay qof codqurxan ama hiba leh ama wax alifi karo. Shardi ma ahan sidii waagii hore, maadaama aan ku jirno casriga daanyeerta, sida uu ku tilmaamayo Doctor Mustafa Maxamuud. Gabdho jeega xiiran, wiilal afka rooseeta marsaday, make up isku malaaqay sidii gabar aroosa, qiyam zero, akhlaaq ha sheegin, xitaa curin mawhibo ma hayaan. Xaalkoodu waa iisoo qaba laptop, flash geli, muusig diyaarsan, kadibna saar codkaas ciga ariga u eg, kadibna ahlan wasahlan, fanaanad hebel ama fanaan hebel. Berrina aad aragto asagoo looga wacaayo qaacooyinka ugu waaweyn. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada casriga daanyeerta. Kadibna lagu soo daro dadka ugu saamaynta badan bulshada Soomaaliyeed. Carruurta 10 sano jirka ah maanta ay tamanin doonaan in ayagoo kale ay noqdaan, sida markay isweydiiyaan oo kale: sideen ku noqon kara qof saamayn leh? Waa inaan sameeyaa waxaasoo kale. Doqonnimadu xitaa waxay gashay barnaamijyada carruurta loo soo gudbiyo. Waxaad isbarbardhigtaa barnaamijyada carruurta maanta TV-yada ay u sameeyaan iyo kuwii ugu yaraan 10 sano, 20 sano ka hor loo samayn jiray iyo maanta isbarbardhig. Waa mid aad arki karto cad. Barnaamijyada carruurta maanta, haddii ay noqdaan YouTube ama TV, waxay soo saarayaan carruur siloon keliya yaqaano sida loo niikiyo, sababtoo ah maba soo gudbiyaan wax kale, waxaas unbaa la soo gudbiyaa. Waayadii hore carruurta macluumo si u yar macaan, qisooyin ayaa loo sheegi jiray. Hadda barnaamijyada carruurta loo soo gudbiya keliya waa niikadaas. Barnaamijyo wax micno iyo qiyam aanan carruurta kusoo kordhinaynin, keliya u diyaarinta inay qayb ka noqdaan guutooyinka doqomaha, ciidan ay u noqdaan casriga daanyeerta. Laakiin arrinku wuu ka sii daran yahay markii guutooyinkaas doqomaha ah sanad walba loo sameeyo liis dadka ugu saamaynta badan, si rasmi ahna looga qayb qaato faafinta iyo buunbuuninta doqonnimada. Maalmihii yare ee lasoo dhaafay, Soomaali badan ayaa hadal haysay liis uu soo saaray wargeys aanan magaciisa iyo sawirkiisaba sheegaynin, si aanan uga qayb qaadanin buunbuuninta doqonnimada. Wuxuu sameeyey liis uu ku sheegay dadka ugu saamaynta badan, 100-ka qof ee ugu saamaynta badan bulshada Soomaaliyeed. Dabcan way ku jiraan dad wanaagsan, laakiin waxaa ka buuxo dadka uu Umberto Eco ku magacaabayo guutooyinka doqomaha. In dadka waxa ugu xun soo gudbiyo hormuud looga dhigo ummad 30 milyan ku dhow. Qofka hadda keyboardka garaacay dad noocaasa ku soo daray dadka hormuudka u ah bulsho, ma ogyahay talow natiijada burburka leh ee ka dhalanayso ereyadaas uu qorayo, falkaas halista ee uu samaynayo, markay carruurta yaryar arkaan in dad noocaasa ay mujtamaca hormuud u yihiin? Soomaali badan ayaa maanta daba ordayso si murug leh muuqaalada guutooyinka doqomaha. Dadkii hore waxay dhihi jireen qosalka badan qalbiga ayuu madoobeeyaa, ayaga oo leja dabcan qof laga yaabo inuu laba mar ama saddex mar ugu badnaan uu maalintii qoslo. Laakiin maanta siduu noqon qof saacadahaas dhan ee uu internetka ku jiro aanan daawanaynin wax aanan qosole majaajilo ka ahayn? Weliba majaajilo noocee ah? Wax si doqonnimo ah loo sameeyey, baraankiyada aadka u liito. Wuxuu noqonayaa qofkaas qolfoof socoto, mustaqbalkana noqon doono mid ka mid ah, caabudi doonana hogaamiyaasha casriga daanyeerta doqomahaas. Waxaa jirta runtii aayad cabsi badan, markaad akhriso ay qasabtay inaad oydo, inay ilinta kaa qubato. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Waxaa lagu tilmaamay aayaddan in micnaha dadka quluubtooda ay adkaatay, qur'aan aanan aqoonin, aan weli indhow khushuucin, keliya caalamkooda uu yahay muuqaaladaas degdega, TikTok, Facebook, in xaaladaas ay tahay xaaladda yani sida tafsiirka uu leeyahay Yuhuudda iyo Nasaarada say ahay, micnaha sida aayaddan ay sheegayso: walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Maanta waxaa eber noqday khushuuci ayaa eber noqday, waxaa eber noqday yani qof inuu yahay qof degan oo camiiq ah. Dadku waxay wada noqdeen dad wada satxi ah, yani khafiif ah, qosol iyo ka dhaawaxanin aanan la aqoonin.
Waxaa jirta jumlo yani aad loo adeegsada zamankan caalami ahaan, yani markii dadkan laga hadlayo, oo ah: dadka doqomaha ah ha ka dhigina kuwa caan ah. Share walba oo aad u samaynaysa dadka noocaas ah, like walba oo aad u saarayso, waxay ka dhigan tahay inaad ka sii qayb qaadanayso in doqomuhu ay caalamka hogaamiyaan, sii xoojinta casriga daanyeerta. Waxaan rajeynayaa in aan dabaqno jumladan ugu dambeysay: dadka doqomaha ah ha ka dhigana kuwa caan ah. Mowduucan aan uga hadalnay casriga daanyeerta intaanu ku egayo, anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.